Barqa wanaagsan qof waliba meel walba oo dunida uu ka joogo. Qodobada nuxurka wararkana waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo dilil xagga qabaa'ilka la xiriira ayaa ka taagan. Cali Jeyte Cismaan Hiiraan ayuu ka soo hanjabay. Erayada waxaa ka mid ahaa fadhiid fadhiid ku haya Hiiraan ama Hirshabeelle. Odayaasha dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud dood adag ayaa dhex martay beesha caalamka iyo Xasanna waxbay isuma reebanin. Sidoo kale odayaasha dhaqanka waxay la kulmeen dhinacyada mucaaradka ee Shariif Sheekh Axmed guddoomiyaha u yahay. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda Amnesty International waxay ka hadashay gabadha lagu naanayso Sacdiya Bajaaj. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilaawno Sacdiyada ugu dambeysa qodobada aan idiin dulmaray. Sacdiya Macalin Cali Bimalow ayaa lagu magacaaba gabadhan. Aabaheed wuxuu ahaa wadaad caan ka ah koonfurta Soomaaliya, macalin arday badan soo kiciyey, Qur-aanka Kariimka baray, xertii Macalin Nuur ka mid ahaa ayuu ahaa aabaheed. Sacdiya aabaheed dhowr xaas ayuu ka ilmo dhalay, waxay ka mid tahay caruurta asaga uu dhalay. Sacdiyo mar ayaa la xiray, dirqi ayaa lagu soo daayay kadib markii ay xabsiga ku booqdeen xildhibaanada ku matela dhinaca kuraasta siyaasadda ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Markii la soo daayey, isla kuwii soo daayey ayay si weyn u dhaleeceysay, waxayna ku tilmaamtay kuwa waxmataryaal ah oo aan reerka waxba u qabanin. Intaasi kuma ekaanin, waxay kaloo si weyn ay u dhaleeceysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qoyskiisa iyo inta kale ee ehelkiisa ah ee xilalka haya. Waxyaabaha Sacdiye haddaba erayadeeda ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa ee ay tiri: "Baaba Xasanow, gabdhaha aad dhashay ayaan la mid ahay xagga xuquuqda." Waa runteed, laakiin way ka badbadisay Sacdiya. Hay-addan waxay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo Sacdiya. Sacdiya Macalin Cali waxay ka mid tahay dhallinyarada ku dhashay Muqdisho ee wax ku bartay. Waxaase lagu eedeeyaa Sacdiya in dhinaca mucaaradka ay u yihiin daaha gadaashiis ee kuwa ka hadalsiinaya ay yihiin mucaaradka ayna ku xiran tahay. Sacdiyo jaamacad bay ka baxday, afka Ingiriisigana way ku hadashaa oo si wanaagsan. Waaba waxa ka waalayaba hami siyaasad ayaa galay Sacdiya sida dadka ay sheegayaan. Hase yeeshe dhallinyaronimadeeda ayaa Sacdiya wax badani kaga ciyaaray. Soomaalidu waxay tidhaahdaa 20 jir intuu geed boodo ayuu talada boodaa. Macnihii awoodda uu leeyahay ninka dhallinyarada ayaa wax waliba ka hadlaynaya oo kaga ciyaaraya. Hadda marlabaad ayaa la xiray Sacdiya. Waxyaabaha hadda marlabaad loo xirayna waxaa ka mid ahaa, waxay sheegtay in dowladda federaalka hay-adahooda ay doonayaan in la kufsado, muuqaalo laga duubo, dabadeedna la baahiyo si aanay mar dambe u hadlin. Waana midda ugu weyn ee Sacdiya loo xiray. Eheladeeda haddaba dad badan ayaa isweydiiyey, ama reerka iyadoo ay ka dhalatay miyayna awood u lahayn in gabadhoodu ay soo daayaan? Reerka Sacdiye ay ka dhalatay waa la wada yaqaanaa, ma aha reer baqa, ma aha reer gabada, runtana ka leexda. Laakiin Sacdiye dhaliilo badan ayaa dul hoganaya, sidaa darteed reerkeedu way deeriyeen Sacdiya. Waxaan u gudbaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha dhaqanka ayaa la kulmay, dabadeedna waxay u sheegeen talada inuu dhexdii dhigo. Waa uu ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay haddaba xalay ay la kulmeen dhinacyada mucaaradka ee Shariif Sheekh Axmed guddoomiyaha u yahay. Waxay u sheegeen wixii Xasan ay kala kulmeen. Waxay kaloo u jeediyeen dalka in la badbaadiyo. Isla Xasan Sheekh Maxamuudka beesha caalamka, safiirada wuxuu kula kulmay Aadan Cadde. Waxay u sheegeen inuu la yimaado wax heshiisa lagu yahay. War waa uu ka diiday, iyana way u goodiyeen. Haddaba 15-ka Meey markii la gaaro, caqabadaha Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imaan doona, weliba asagoo hayin ah, wax walba ogol, xilli ay xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxu soo raaricin doonaa. 15-ka Meey markii la gaaro waxaa go'i doona dhaqaalaha Soomaaliya la siiyo. Wuxuu waayi doonaa saaxiibo badan oo hadda been u sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud, garbihiisa ayay ka bixi doonaan. Wuxuu waayi doonaa cid la hadasha, beesha caalamkana albaabada ayay ka xiran doonaan. Waa markii 15-ka May la gaaro, haddiisan hadda isdaba qabanin Xasan Sheekh Maxamuud oo waayo aragnimadiisa uuna ka faa'iidaysanin, madax adeegana iska dhaafin. Waxaan u gudbaynaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Waxaa ka dhacay dilil kala duwan. Shalay oo ugu dambeysay nin tababare koox Horseed la yidhaahdo ee kubadda cagta ah ayaa lagu dilay Baydhabo. Arrimaha qabiilka ayay la xiriirtaa. Ninkiina waa uu fakaday, Awdinle ayuu aaday. Arrinta la yaab kale waxay tahay, qof walba oo Baydhabo wax ku dila intaan Shabaabka ka ahayn Awdinle ayuu iska xaadiriyaa. Dhinacyadan Awdinle ku suganna Baydhabo ayay usoo birtumanayaan, waxay usoo socdaan Baydhabo. Aadan Madoobe haddii la geeyo Baydhabo, maxaa isbedeli doona? Inay ka darto mooye kasoo reegmayso. Dad badan ayaa arrintaasi qaba. Cali Jayte Cismaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena ninkii abaabulka xooggan xagga reerkiisa ku lahaa ee dagaalkii adag ee Shabaabka dhigaha lagu dhuftay la galay ayuu ahaa Cali Jayte Cismaan. Waa nin awood badan ku leh gobolka Hiiraan. Shalay mar uu hadlay wuxuu sheegay Fadhiid Fadhiid uu magacaabay in waxba lagu falaynin, waxna ka gooyeynin Hirshabeelle. Wuxuu la jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud wakti waa uu ka dhammaanaya. Cali Jeyte ayuu dib u soo celiyey oo JSP ayuu yidhi musharaxooda Hirshabeelle waa asaga, waana sababta keentay inuu yidhaahdo Fadhiid Fadhiid magacaabayo loo fadhimayo, Hirshabeellena kama shaqaynayso gobolka Hiiraan. Xaaladda guud ee Soomaaliya markaad eegto meel adag ayay maraysaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada Nuxurka Wararka. Barnaamijkan barnaamijka xigintaynu kada kulmayno, dhinaca kaamirada Salmaan Maxamed Ibraahim, farsamayaqaaninta telefishinka Danan. Barnaamijkan barnaamijka xigintaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.